Arrintan ayaa salka ku haysa sida arrimaha caalamka iyo sidoo kale indhaha caalamkaba ay ku fooganaayeen arrinta ku saabsan deegaameynta iyo qasab in looga barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah dhulkooda, Lisbono.
Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Halkan aad iga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Dowladda Masar oo sheegtay in muddo 2 maalin gudahood ay ku qabsan doonaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Haddaba wariyahana Cabdulaahi Gacmo arrimahaas isha soo mariya ayaa markan stuudio aan ugula soo biray. Cabdulaahi, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey markaad eegto Masar oo hanjabaab culus ay soo gudbisay, tanina markaasi Yahuuddu ay markaasi cabsi badan ay caawa ay dareemayaan.
Lisbon, aad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha. Mar kale waxaan ka dabageynaynaa xogtan degdega ah ee hadda warbaahinta caalamka ay qorayso, haba ugu weynaadee TV-ga Aljazeera, ee ku saabsan dowladda Masar oo shaacisay inay weerar cir iyo dhula ku qaadi doonto Israel, weliba ayna qabsan doonto caasimadda Israel ee Tel Aviv la yiraahdo muddo 2 maalmood gudahood ah. Arrintan ayaa salka ku haysa sida arrimaha caalamka iyo sidoo kale indhaha caalamkaba ay ku fooganaayeen arrinta ku saabsan deegaameynta iyo qasab in looga barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah dhulkooda, Lisbono.
Bal ka waran, tani maxay ka dhignaan doontaa maadaama dowlad quwad weyn ay arrintan ay ka soo hadashay?
Marka si gaara loo fiiriyo, Masar waxay ku jirtay kaalinta afraad awoodda xagga militariga ah marka la qiimeeyo. Marka ciidamada kaydka ku jira oo keliya ayaa laleeyahay ayaaba ka adag marka la fiiriyo Israel oo dhan haddii la isku geeyo. Marka awood military oo xoogan ayay Masar leedahay, iyadoo aan la socon inuu jiray heshiis hore oo Israel iyo Masar ay wada galeen oo ku saabsanaa xagga dagaalka iyo xabajoojinta. Laakiin dowladda Masar oo hogaamiyo madaxweyne Cabdilfataax Asiisi caawa waxay sheegtay war weyn oo farxad geliyey dunida Islaamka, dowlado fara badan oo Islaam ahaana hormuud u noqotay, kuwaas oo iyagu horey gabaad ugu jiray. Marka la fiiriyo, arrintan ayaa cirka gashay tan iyo markii madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo markii labaad xafiiska la wareegay uu sheegay in shacabka Falastiiniyiinta ah dhulkooda si qasaba looga qaadanayo, wadamada kale ee Jordan iyo Masarna iyo dalal kale ay Soomaaliya qayb ka tahayna loo masaafirinayo. Marka tallaabadaas ayaa cirka gashay, xiisad diblomaasiyadeed ayaa dhalatay, caalamka axdiyadii yaalay ayaa dib loo faagay, iyadoo aad looga xumaaday hadalka kasoo yaray madaxweyne Trump. Marka Cabdilfataax Asiisi iyo dowladdiisu waxay muujiyeen garab istaag weyn, waana markii ugu horeysay marka si gaara loo fiiriyo.
Tani iyo dagaalku u socday marinka Gaza.
Marinka Gaza oo dabcan si gaar uu kaga hadlay arrintan ku saabsan xiisadda Falastiiniyiinta. Weliba markii la fiiriyo, Lisbon, rubac qarni wax ka badan ayaa muslimiinta Falastiiniyiinta ah la gumaadayay, dhulkooda si qasaba looga qaadanayay, arrin deegaameyn ahna lagu waday. Marka caawa waxaa taagan war weyn oo caalamka Islaamka uu soo dhaweeyey.
Tani Cabdifataax Al-Sisi waxa uu ballan qaaday haddii dhaqdhaqaaqyada ay wadaan haddii intan kasii bataan uu jawaabo culus uu bixin karo. Bal ka waran jawaabta ay kala kulmi karaan Israel ee Masar?
Falanqeeyaasha arrimaha militariga iyo sidoo kale arrimaha gobolka waxa ay si gaara diiradda u saarayaan arrintan. Mar sii horeysay TV-ga Aljazeera oo indhahan ku dhufanay waxaa saarneyd falanqeyn ku saabsan xiisadan iyo sida Masar ay qayb uga noqon karto sidai usoo afjari lahayd dagaalkan Bariga Dhexe. Xitaa haddii ay suurtagal noqoto in dagaalkan ay Masar ku biirto, dowlado fara badan oo muslimiin ah oo gabaad ku jiray ayaa dagaalku kusoo biiri doona oo awood military, dhaqaale iyo taageero afba la garab taagnaan doona walaalaha Falastiin ee la dulmiyey. Lisbono, arrinta ugu muhiimsan ee aad ka dhawaajisay waa arrin dabcan marka la fiiriyo xagga militariga ah. Masar 2 maalmood ayaa laleeyahay waa ay ku qabsan kartaa. Kuwa qaar ama falanqayaasha qaar ee arrimaha militariga darsana waxay sheegeen in wax ka badan, wax ka yar 5 saacadood ay kusoo gabagabeyn karto howlgalka Tel Aviv, sababtoo ah Masar waxay haysataa agab military oo dhammaystiran, waxayna ku jirtaa kaalinta afraad iyadoo listigii hore ee lasoo gudbiyey qiimeynta majalada Forbes ee arrimaha militariga iyo dhaqaalaha iyo arrimo kale ka faalootaba. Marka waxaa laleeyahay howlgaladan ka socda marinka Gaza iyo dhibaateyntii hore loogu hayay dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta waxay dhaawac gaarsiisay dowladda Masar oo deris la ah, iyadoo weliba kaabiga ku haysa dhulka Falastiin ee barakeysan ee baaxadda leh iyo sidoo kale marinka Rafax oo ah halka wado ee u furan Masar iyo Falastiiniyiinta.
Wahagaag daawadayaal, waxaan filayaa arrimaha Bariga Dhexe in caawa aad ka bogoteen. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa si islaamnimo ay ku jirtaan muuqaalkan si meelo fog u gaaro, si ay u dareemaan Yahuuddu in aan markaasi aynu markaasi muslimiintu aynu taageersannahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsantiin.